Walaa waa iska aamusi jiray, shibaa iska dhihi jiray.
Waxaa rabaa inaa weydiiso, Daahir, oo aan usoo qabsado. Waxaa ka mid ah qisada ninkii iyo adigii aad isguursateen, wuxuu kugu sameeyey iyo saqiirkii adi aad dhashay inaad ka hadashid.
Miya, ha.
Hadday private ku taa, ka hadlin.
Ay, bes waa ka bood. Waa iyada.
Private maaha, waxaan public-ga ka sheegtay, wax private maahan, Daahir.
Public-ga ka sheegabe, kuu soo soya u sheegabe.
Hay, ka sheekay haddaa ka sheekeynaysid, haddaaba ka sheegto.
Ma wiilka oo Toofiiqa ka sheekeena baalkii wiilka ninka nin oday waaye, waxaa isguursanay baalkii Toofiiqaa deganaay dhinaca oo waxaa deganaay oo isbartiibada mataqaanido oo guri saan ugu soo horjeedo oo Afrikaanta ay joogeen. Baalkii ninkaasaa aabba odaya uu ahaay, waa isguursanay, laakiin qabiil iyo dad isma aana weydiin. Ilaahay dartiisa isku guursanay. Nin oo adi waxaa ahay oo wadaad u ahay baalkii, Ilaahay dartiisa isku guursanay, qabiilna ma weydin, asagana qabiil ima weydiin.
Magaciisa saddex ma aqoon kartaa?
Waa u sheegay kuunsoo.
Maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Maxamedaa la dhahaa bo.
Maxamed ayo?
Maxamed Ibraahim Soome waa la dhahaa.
Qabiilkiisa ma taqaanaa?
Maya, wallahi waa ma sheegi, wallahi ma sheegi, been ma sheegaya aniga.
Adiga waxbaaba kaa qaldan horta, maxaa kaa qaldan?
Ma maxaa iga qaldan? Aniga weligay qabiil ma weydiino, Daahire, weligay qabiil ma weydiino.
Maya, adiga waxbaa kaa qaldan. Adiga waxbaa, adiga waa kaa shakiyey, waxbaa kaa qaldan adiga.
Maxaa iga qaldanhe?
Adiga naag wax barataad tahay oo tuuli soos ku kortay oo tacliinteeda la soo dhisay oo academic ah, ma fahamtay? Ilmaha soos waa aqaanaa. Haddana lacagta lagu aruusho ma taqaanid, ee booskaad gadata ma taqaanid, lacagtaad kala baxday meeshuu ku yaalla ma taqaanid, ninkaad guursatay qabiilkiisa ma taqaanid, waxbaa kaa siiya. I don't know.
Daahir, waa wax qiso hore waaye, waxayna u sheegi kareenin qiso hore waaye. Waxayna tiri garo waaye ninka, anay iiga sheekaysa garo waaye ninka, ma fahantay? Waana Mar hore waaye.
Maya. Waxbaa ka siiya Dahabo, Dahabo, gabadha adoo laga kaa sheego qof fiican tahay, laakiin gabadhan gabadh maskiina waa iska tahay, laakiin waxbaa ka siiya. In maskiin waxaa laga
Maya, miskiin waaye. Abo, xagga miskiin waaye, been ku sheegaa, miskiin waaye. Kow dheh, ninkaas oo xumeeyena mar horaa laga joogaa, because waxaa laga joogaa xilligii oo Ugandhayska joogeen waaye oo isbartiimada qabsadeen oo dagaalka jirta ee ninka waxay Waana Anayna iiga sheekaysa, garo waaye.
Hadda maxay la ooyey? Hadda maxay la ooyey? Way ooyeysaay. Hadda maxay u ooyey?
Yaa.
Maxay la ooyeysaa hadda?
Waa dhibantaa gabadha, waa dhiikariisa kore qabtaa, moogtaa, way dhibantahay, way iska xanuunsataa gabadha ila tiro oo iska baabi'isay.
Waxay la oynaysaa cunug baa laga dilay ee waraysiga ku wad, Daahir.
Maxaa tiri, Cabdinaasir?
Indhakubiyoodla waaye adeer, miskiin waaye, indhakubiyoodla waaye, miskiin waaye wallahi.
Ya.
Way xanuunsantaa wallaahi.
Miskiin waayaa ku dhahay, indhakubiyoodla waaye. Laba hadal haddii la dhaho way iska oyni adeer, miskiin waaye.
Ha ha, okay.
TikTokaaga fiiri, luuqa intaa kugu soo qora adeer.
Hadda hooyo iyo aabbo male miyaa?
Maya, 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 maya. Famila adeer, anaa kuu sheegaayo, Baxshiisriile markay iska baafisay, famila soo sheegtay, familkii la joogtay, oday oo dhahay anaa ku dhala, maaragtay, ee muddo la joogi jirtay. Walaahi calashaan nin waayeelo waaye, saaradii ka dhaqi jirtay, way u qubayn jirtay. Markii dhow, mar dhow hadda waxaa maqlaayay ayagiyaaba dil rabo oo sunay siiyeen wax noocaasa.
Haye.
Meesha laga soo wado waaye xitaa wallahi way ku dhibaataysan.
Waaye, anaa fahmay, gabadhan special need waaye, anaa fahmay, gabadhan special need waaye. Waxaa ii soo qorta magaca Cabdinaasir.
TikToka ku dhacday, TikToka.
Daahir, cid baa sheegtay gabadhan, ciddii waa rafaadiyeen, ninkii waa dilay, guriga waa kasoo buriyey, cunug yaroo saqiiroo laba oo mur ee 2 wiig dhalan waa laga dilay, ma fahmeen? Soo gabadhii waa isku buuqday, dhiikaraa ku dhacay, sokoraa ku dhacday, ayada dhan inay isla hadashay noqoto, ma fahamtee? Haddaba meelay joogtaa, ma ciddii kaxaysatay miyay la joogtaa? Waraysatay, Daahir, maxaa qaldan?
Adeer, message ma aragtay?
Waa kasoo cararay aniga, waa kasoo cararay.
Ha, waa arkay inay special need tahay, special need waa fahmay, waa fahmay.
Sheekada u wad.
Midda kale gabadhan, Cabdinaasir, waxaan ka fahmayaa ilmaha soos ee waxbarta ma aha, ilmaha oo dilay oo learning-ka oo ku dhacay ayay u eg tahay, ma fahamtay? Ilmaha oo waxbarashada ka daahay, micnaha waxbarashada aan la qabsan karin yaan waji ahaan u akhriyey. Markaan body language u akhriyey, qof oo special need ah oo waxay ila muuqataa, Cabdinaasirow, Waxbarashada dad waxaa jira waxbarashada aan la qabsan oo wax baran inay wax baratay Ilama aha qof wax baratay ilama eka.
Maya. Maya, waa kuu soo qoray ba adeer, wax ma baran. Handicap waa adeer, miskiin waay, wallahi bilahi talaahi way dhibaataysan tahay, sokoraa hadda hayso adeer. Waxaa kaa codsan lahaa xitaa meeshaas ay joogto in laga soo wado.
Xaggee joogtaa? Matabaana?
Meel gobolay joogtaa, wallahi exactly ma garanayo.
Cadaado.
Lula, intee joogtaa?
Cadaado. Cadaado.
Cadaado.
Cadaadaa joogaa.
Ma Cadaada mise Matabaana joogtaa?
Cadaadaa joogaa, xaafad gabar kale xaafadaa la jooga.
Haddii lacagta la siiyo waa laga dhacaa haddane. Maxaa
May, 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 adeer, dad ha loo maamulo adeer macaan, dad ha loogu dhiibo, ha la soo wado gabadhan intii Xamar laga keenaayo oo dahabo ay ugu lacagta ha lagu
Maya. Akoonka ii furta aa ku shubana, akoonkaada ii furtay.
May, lacag akoon maa, lacag soo baxdaa lagu siiyaa soo maaha tigid.
Maya, ha baabuurka tikid kusoo jar adeer, ama diyaaradda ha la soo saaro, markii la keenay kabacdi wixii loo qaban karo iyo caafimaadkeeda loo qabto.
Ilmo may wataa mise kaleed waaye?
May, keligeed waa keligeed.
Keligee waa.
Ma diyaarad maa rabtaa?
Gabadha xataa halka cunuga dhasho waa laga dila iyadoo umula. Daahir, u sheeg dee Lul, cunug yaraa.
Haa.
Ninka uu ku dilay.
Haa, waa u sheega baa. Haddana Deenaa liigu leeyahay.
Umaada sheegin, u sheeg. Bartiibadaa maraysa.
Deenaa liigu leeyahay, lugtaa kasii xiranaha, ma bixi karo, waxayga isii yaali dhahaa.
Fiiri.
Hadda malugaa ka xiran tahay?
Maya, lugka ma xirnayn, calaashaan waxaa oo lug ugu xiranaha calaashaan deenteed markaa isii sidaa bixi kartaa leeyahay moogta, saasaa lugta ugu xiranaa ka wadaa.
Dad naagtaa la joogta.
Ninka lacagta lagu soo tuuro 120-ka aawe oo
Gabadhaa la joogta miyaa wax deynta kugu leh?
Yaa
maxay ahayd oo dhigaysa diyaaradan kusoo koraa.
Baya, weli waxba ima soo tuur, markaa Xamar aadidaa ku siinayna ay dheheen, beena ii sheegay kuwaas way ilu gooyeen waxa keliya ii xanuunaa beenta la ii sheegaya waa.
Maya, Ninaa xoog iga qaata mii dhihin oo darawal ah.
Maya. Maya baa beena ii sheegeen, waa fiiri akbaarka tug EVC-ga fiiri, maya, ilaa aa Xamar ka tagto ma ku siinayna ay dheheen, anna faraa ka qaata.
Ayaga miyaa kuwa gaariga?
Awalba waa dad sheeganayeen waa moogtaa, kuwaanba waa isheegtay, kuwaana waa isheeganayaan, la idili doonaa, maxaa ka oga.
Subxaan Allah.
Warriyo, qoftan waxbaa ka qaldan niyo, gabadhan dhibaato weynaa iska haysata, wallaahi beenoo qabtiin, waa fiidii gabadhan waxbaa ka siiya niyo, gabadhan waxbaa ka siiya niyo.
Khayrow, hadda Inaa meeshaan
Rumarta.
Gabadhan hadda cid baa gacanta ku haysa, Daahiro, cidda ku haysataa laga soo ambabixiyo.
Waaya, lacag tigidkan kuu aruuraynaa, deynta lagu meesha lagaga leey maqaayadda meeqa waay?
Deynta 540 waa.
540 ku dhanaa?
Haa wallaahi, waxaa leeyahay baalkii 540 galay, baatiyaala gabar ka qaatay oo 170 ah.
Xamar miya? Xamar, Xamar?
Maya, gobolka waa meel aqoon, meel aan joogo.
Cadaado.
Cadaado waa yaa igu yaqaan.
Meelay joogta xataa ma taqaana, Daahir.
Joogtaa?
Adeer Dairo.
He.
Cadaadaa jooga.
Hal fikir.
Walaalkii u sheeg, walaashii u sheeg daawo.
Gabadha kula joogta hadaayo kugu wacaysaa, habar yar dhehaysa, gabadhaasi u wac, ha sheegta meeshaad joogtide, gabadhaasi u wac.
May, habarrey Cadaaday joogtaa adeero, horta miyaa kuu sheega hal fikrada kuu Gabar iska masaakiina waa fahantay.
Cadaadaa joogaa baa macaanto.
Haddii xitaa lacagta laga bixinayo, qof Cadaado joogo oo mas-uula oo taqaanid adeeg ugu dhiib, dadkaas ha ka bixiyaan lacagta, waa iska masaakiin, waxaa laga yaabaa dadkii la joogta xataa inay ayaga kasii qaataan.
Okay, hor tigidkeeda aan diyaarino, tigidkeeda yaa yaboohay? Dadka hoos jooga tigidkeeda yaa yaboohay gabadhaas? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Nambarkaaga ma soo saaray iyo baybalkaaga?
Maya, bal usug, horta tigidkeeda yaboohay sug, aan weydiine komatiga. Yaa tigid yaboohi kara gabadha?
Soo soonka igu daran xataa wallah.
Tigid yaa yaboohi kara?
Tikidka waa meeqaa lagu dhahday?
Tigidka adugu $300 camal waaye.
Daahir Cali Sow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay saaxib?
Waa fiicana. Tigid yaa yaboohi kara?
Waa ku salaam, waa ku salaamay.
Salaamullah. Tigid yaa yaboohi kara?
Meeqa waaye dhuwan dadka 150, 300 meelaha.
300 macal waxeeda macal ee gabar waaye, isdiyaarinteeda $300 xagga tareefolka waa ku filan tahay. Markay tagto, markay airportka timaado, baabuuray bajaajay ka qaadanaysaa, waxbaa saa ka noqonaya. Adiga $300 maximum waa ku filan tahay.
Adeer, gabar oo GSS power ugu qoran tahay soo qabo, ayadaa tiri anaa bixinaaye.
Haye, haye, GS Power soo qabta. GSS Power soo qabta. 200 kuma filnaa karto niyow. Qof oo isdiyaarinaya dumar ah, qof dumar 200 kuma filnaa karto.
Baasaboor looma baahno, wadanka gudihiisa waaye, baasaboor looma baahno.
Okay.
How I can the money.
Haye.
GSS soo saari lahaay, dad kalaa dadkan soo saarayo.
MM, haye.
GSS gacantan kuu soo diray, soo qabso.
Daahiro, Aniga ma soo qabsanin, waa laysoo saaray meeshaada, waa dhegeysanaya walaal.
Deg he deg.
Hoos u diga.
Ila shaqeeyaa la yaaba dadkan waxba ka qaldanba iska dadkan ma ka wada qaataa moderator?
Gabadha anoo soo saaraya already booska iga buuxsameeyo mogta. GSS gacantan kusoo diraya mar kale.